Saddex sum ay kooban tahay: waa qalajin, waa dhaqid, waa biyo daadin.
Qanciye.
Dukaanka Qanciye waxaa ka howlgala farsamayaqaano cilad bixinta khasaaladaha ku dheereeya.
Waxaa la joognaa Injineer Cabdalla iyo kanoo ah gaarigiisa dukaanka Qanciye. Wuxuu subax walba usoo kalahaa inuu adeego macaamiishiisa oo kala joogto degmooyinka kala duwan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda. Waxaan isla arki doonaa fikradda ku saabsan hal abuurkan oo la yimid Injineer Cabdalla iyo waxa ku kalifay in gaarigiisa raaxada u bedelo dukaan oo ku shaqaysto.
Adduunka waa nagala horeeyey. Carabta waxay dhahdaa alxaajatu umu likhtiraac, danta ayadaa wax ku bartaa la yirahda. Qofka bani aadanka dan hadday qabato wuu fikirayaa. Qof markuu dhirdhacsi ku jiro waa laga yaabaa inuusan fikirin, uusan aqliba la imaanin. Laakiinse danteeda waxaan ka arkay oon dareemay baahi bulshada inay jirto oo dhanka oo farsamada khasaaladaha ah, oo guri kastaba waxaa yaal khasaalad, oo markay cilada soo gudboonaatona dumarkii ama hooyooyinkii dhibaata ay ku qabaan in ay khasaaladii ay xambaaraan culeyskeeda ama gaadida ay wacdaan oo meelo farsame ay la tagaan. Haddana haddii meelihii ay geeyeen haddaa in case ay dhacdo, waxaa dhacayso in haddana cilad kale ay soo noqoto, waa isku dhibtoodeen. Ana janiskaas ayaan ka faa'iidaystay oo gurigii ayaan tegaya anoo alaabteeda dhammaystiran wato, ay yiishay iyo nooca doonta khasaaladaha kala duwan ee Soomaaliya yaala dhammaan isbeerkoodana waa gaarigu saariyan saad aragteen. Adi muddo oo sanado ah, inkastoo dheedka aanan qorin, ayaan hadda ka shaqaynaya. Dhalinyarada oo dhahaya magaalada shaqo kama jirto, shaqada wax Ilaahay uu bixiyey waaye. Ma ahan gaariyaan wataa, ma ahan diyaaradan wataa, ma ahan noocaas noocaasaan ahay, ma aha. Wamaa tawfiiqi ilaa billahi, ila subxana watacala tawfiiqda Allah subxana watacala iskale. Meesha Alla ku idmo ayaa shaqadaada noqonaysaa. Ani weligii maanu ku fikirin inaan farsamo yaqaan noqdo, haddana waa kan. Wallahi aad iyo aad bay iisoo dhaweynayaan. Qof walba danla waayo. Qofta ama qofka dhahay khasaalada iga hadlaysan waa danley. Adiga oo farsamo yaqaana waxaa tahay danla kale. Ee labadii dan markay isqabtaan haddii waa meesha faa'iido badana ka dhalanayso. Way ku farxayaan ayagoon meelna u dhaqaaqin, iridooda ka bixin, khasaaladooda guuxaysa oo dharka u dhaqaysa inay arkaan. Horta mustaqbalkayga adduunyada Allah subxana wataala yaqaana, kan aakhirana waxaan ka rajaynayaa janno. Adduunyadana steerinka Allah haayo. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay wamaa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Daabad ma jirto ilaah hogaankeeda Ilaah baa haayo. Halkaa loo leexinaya, intaa loo leexinaya, sida daraawal gaari la saaray oo kale baan nahay, waanana wataa, anaa iskama socon. Mustaqbalkayga waxaan ka rajaynaya meel khayraad inuu ku dhamaado un. Hadda baahida ugu weyn waa khasaalad, laakiin waxaa ku xigto sida kuukarada oo kale, firinjeerada oo kale way ku xigaan. Laakiin muhiimadda koowaad, dad badanna dhahay waa jiraan dhalooyin waxaan noo sameeya, laakiin hase yeeshee muhiimadda koowaad aan arkay baahida aan ajirna ka heli karo oo saqiirada dharkood lagu dhaqaayo oo waayeelka dharkiisa lagu dhaqaayo, aan isleeyahay adduunya aakhira waa ka heli kartaa, waa khasaaladaha. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u diraa oo aan u adeegi doono oo Ilaah hadduu ii qadaro. Halkan waxaa diyaar idinku ah dukaanka Qanciye oo gaarigiisa aad ujeedaan. Farsamada khasaalada inga qabtiraya, cilad kastoo noqoto, meel kastoo ka timaado, gurigiin idinkoo jooga idinku samayn doonaa. Maadaama anada waxaan ka mid ahay deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaan wax u samayn karaa nawaaxiga Ceelasha Biyaha u samayn karaa, sida Kaxda ilaa Ex Control, Afgooye, Tabeelaha, aagan dhulkan ilaa ila Foole, dhulkan waa ka shaqayn karaa. Haddii ila fogaato, qof walaalo soo dacwooday safar dheer uma geli kara. Saa daraaddeed waa inaan iska ilaaliyaa, aanan aadin, ilaan qofka hadda wax u samaysid waxbuu soo sheegan karaa. Waa inaad safar u gashaa. Marka safarka aawadeeda dadka deriska ila ah oo aan ii dhow baan ka shaqeeyaa. Fikraddan waxaan kasoo bilaabay markaan arkay baahida jirta inay janistaan u arkay. Mooto fekon hore uun socon jiray, aniga socodkeyga caadi ay ahayd, oon farsamay ahayn baan shaqo ku bilaabay oo shaqada ku bilaabay. Ayadaa ii diyaarsanada, ii iibsanada, gurigii ii taale, ayadoon baan dhaqaajiyey. Camil badanna saas ku helay. Kadibna waxaan awood u yeeshay, Ilaahay i siiyey, in gaari aan iibsado. Fekon waa aragtay bacaadkay ku gudgudantaa, waa lagu silca xoogaa tan, laakiin waa gaari fadhiyo maarata bacaadkaad ku canaanan karto.